Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii, carruurtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta iyo tiiraanyada laheyd ee ku timid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisa. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa madaxweyne u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed waqtii ay xaaladdu ahayd xaalad aada u adag. Waxa uu madaxweynuhu kusoo shaqeeyey duruuf adag oo ka duwan tan maanta aan ku noolnahay. Weligiis madaxweynuhu waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed oo u adeegay ummadda Soomaaliyeed. Xilliyadii dambena, iyadoo dalkani uu ku sugan yahay xaalad adag, Allah u naxariistee, madaxweynuhu wuxuu naftiisa iyo maalkiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliyeed, waxauna qayb ka ahaa ganacsiga magaalada. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo markii xaaladda dalku ay qalqiqashaba loo soo laabto isaga oo la weydiiyo tale iyo tusaale. Waxa uu ahaa iftiin ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa una tacsiyeynayaa qoyska uu ka baxay oo u oggolaaday ummadda Soomaaliyeed inay la qaybsadaan aabbahood, walaalkood, adeerkood, awowahood, u oggolaaday inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay usoo daceeyaan Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigiisa ka dhigo mid ka mid a beeraha jannada,